Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, kormeeraha waxbarashada gobolka Bari iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda CARE ayaa xariga ka jaray mashaariic dhanka waxbarashada ah oo laga fuliyey magaalada Boosaaso. Mas'uuliyiinta ayaa xariga ka jaray qol computer lab ah oo laga dhisay iskuulka Boosaaso Public Secondary, xarun u gaara gabdhaha ardayda ee wax ka barta iskuulka Iftin, iyo sidoo kale dhismaha iskuulka Salaaxudiin oo laga dhisay xaafadda Baalade, kaasoo baahi weyn ay u qabeen ardayda xaafadan maadaama ay ka fog yihiin goobaha waxbarashada. Dhismayaasha ayaa qaybka wejiga afraad ee mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin oo ay maalgeliso Midowda Yurub, islamarkaana ay fulinayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adaha CARE iyo sidoo kale SCI. Hirgelinta dhismayaashan ayaana looga gol leeyahay in la baahiyo adeegyada waxbarashada iyo in kor loo qaado tayada adeega waxbarashada Puntland. Ugu horeyna, Abshir Maxamuud Aadan oo ka socday hay'adda CARE ayaa ka warbixiyey mashaariicda dhanka waxbarashada, iyadoo dhanka kalena uu madasha ka hadlay kormeeraha waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Luulyo, waxaan joognaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Salaxudiin. Iskuulkan oo ah iskuul cusub oo dhismihiisa la bilaabay bishii March 2023-kii. Maanta waxaan u joognaa iskuulkii oo dhismihiisii uu dhammaystirmay. Waxaa halkan laga dhisay saddex fasal, xafiiskii macallimiinta, xafiiskii maamulaha, afar suuli, haantii biyaha iyo adeegiisii kaleetoo dhammaystiran, dayr weyn leh oo ku filan dhul 40 40 ah. Barnaamijkan dhismihiisu wuxuu qayb ka ahaa mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin. Iskuulkan aan maanta joogno ka sokow, waxaan sidoo kaleeta saaka xarig jarnay oo wasiirka waxbarashada iyo wafdigiisu ay soo xarig jareen dhismaha computer lab oo laga dhisay iskuulka Boosaaso Public, oo qolka computerka loogu talagalay ardayda dugsiga sare dhigata, iyo xarunta loogu talagalay gaarka ah ee gabdhaha oo dugsiga sare ee Iftiin, iyadana loo dhisay meel loogu talagalay gabdhaha dugsiga sare dhiganaya inay maaragtay xilliyadooda gaarka ah ku qaataan. Dhammaan dhismayaashaas aan maanta wasiirku xarig jaray waynu makhraantiga unahay waxay qayb ka yihiin mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin oo ay maalgeliso Midowda Yurub, ujeedkiisuna tahay in kor loo qaado fursadaha waxbarashada helitaankooda iyo tayada adeega waxbarashada Puntland. Barnaamijkan oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda waxbarashadu wuxuu soo bilowday 2022-kii, wejigan afraad oo hadda aan ku jirno. Waxaa dhismayaasha ka faa'iideysanaya iskuulo badan oo Puntland ku yaal. Waxaan rajaynaynaa marka dhismahan la furo bisha sideedaad kowdeeda oo waxbarashada adeegeeda uu bilowdo inay iska diiwaangeliyaan ardayda aan waxbarashada helin ee dhigta ee xaafadan degan.
Fursaddan waxay muddo badan bay sugayeen iskuulka iyo waalidiinta iyo maarata macallimiintaba. Maanta waxa weeye saddexdaa qol iyo dayrkaas loo daahfurayo oo wasaaradda waxbarashadu ay implement garaysay mashruuca Iftiin EU-da. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dhammaan waxa weeye sida quruxda badan wasaarad ahaan iyo gobol ahaanna waa ka markhaanti kacaynaa in maaragtay mashruucii iskuulka loogu talagalay oo halkan ka hirgalay. Waxaan kale oo runtii nasiib wanaag ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo u yimi in mashaariicdaas daahfurka laga qabanayo gobolka inuu dadka ku baraarujiyo inay ilaashadaan, inay dadaalaan.
Mursal Cabdulqaadir Muuse oo ah maamulaha iskuulka Salaaxudiin ayaa ka hadlay baahida ay ardayda degan xaafadan Baalade qabeen helidda goobo waxbarasho maadaama ay ka fog yihiin xarumaha waxbarashada, waxaana uu u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE.
Waxaan u joognaa xargijarka iskuulka Salaaxudiin qaybtiisa cusub ee ku taalla Baalade. Dhismahaas oo ay fulisay wasaaradda waxbarashadu. Barnaamijkaas oo qayb ka ah Waxbarashadu Waa Iftiin. Aad baan u soo dhaweyneynaa maadaama goobtan ay tahay goob waxbarasho loogana baahnaa iskuul looga baahnaa oo iskuulladu ay meelahan ka fog yihiin, xilli loo baahnaana yimi. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa wasiirka oo haddana la jooga iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hay'adaha fuliyey waa CARE iyo ay ka mid yihiin Save the Children iyo qabanqaabayaashii kale oo ka qayb qaatay.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa ku booriyey ardayda inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan waxbarasho.
Inaan daahfurno oo xariga ka jarno saddex xarumood oo ay hirgelisay EU iyadoo soo marisay hay'adda CARE. Waxbarashadu Waa Iftiin. Saddexdaa mashruuc oo kale ah computer lab oo saaka aan ka soo xarig jarnay, Iskuulka sare ee Boosaaso, runtii iyadoo oo ay waddada ku soo jiraan iyaduna kombiyuutaradii ay ilmuhu wax ku dhigan lahaayeen. Waxaan kaloo joognaa saaka iskoolka hoose dhexe ee Salaaxudiin oo qayb ka noqon doona mashruuca waxbarashada waa iftiin. Runtii meesha saaka aan joogno waa meesha ugu munaasabsanayd baan aaminsanahay oo waxbarasho laga furo, maadaama ereyadan aysan lahayn iskoolla u dhoweyn. Waxaan kaloo furi doonaa iyadana insha Allahu tacaala qaybtii gabdhaha oo iskuulka Iftiin iyaduna ku taala. Waxaan rajaynayaa mashaariicdaas oo dhan in laga faa'iidaysan doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda reer Puntland oo runtii waxbarashada, sida uu sheegay Abshir, fursad aan u helin inay meelahan oo kale iskool looga furo si loo kordhiyo tayada iyo waxbarashada iyo runtii ubadka hadda soo socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda CARE oo mashruucan la soo mariyey oo Midowga Yurub ay soo mariyeen, wasaaradda oo fulinteedii iyo taabagelinteedii iska lahayd, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay mashruucan aadka u ballaaran waan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mashaariic noocan oo kale ah oo waxbarashada tayadeeda lagu taabagelinayo inaan ay noo furmi doonaan sidaan oo kale. Mashruucan, sida uu sheegay Abshir, waa kuwaatarkii ama qaybtii afraad ee waxbarashadu waa iftiin oo dhammaan Puntland ee gobolladeeda iyo degmooyinkeeda laga fuliyey, qaar badanna aan dhagax dhignay, qaar la xarig jaray, qaarna hadda la dhagax dhigi doono haddii Ilaahay idmo bilaha hadda ina ku soo foolle. Waxaan leenahay guul. Waxaan ka shaqaynaynaa waxbarasho iyo iftiinkii da'day yarayd oo soo koraysay ubixii dalka.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, Raadiya Telefishinka Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.